Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, halkan ayaad naga daawanaysaan waa Somali Live TV. Waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa siyaasi aqoon-yahan oo ku xel dheer kana faallooda arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Keerow Cali. Waxaa warbixin naga siisaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira degmadaasi oo dhibaato ka taagan, shacabkana ka sheeganaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka u horeyso Allah maxad iska leh, gaar ahaan idaacaddan ayaan u mahad celinayaa. Madda kale, degmada Qansax Dheere oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan, dhibaatooyinkeed haddaan ka sheekeyno ma dhammaanayso, laakiin qeyb ka mid ah ayaa haddii Ilaahay noo suurtageliyo aan sheegaynaa. Degmada Qansax Dheere waa degmo Koonfur Galbeed ka tirsan oo gobolka Baay lagu xukumo, ayadana tuulooyin badan ayaa xukuntaa. 7dan sano oo guddoomiyaha hadda ku magacaaban joogo, xeer waxay joogtaa oo tuulooyinkii ayada xukumayeen kasii hooseyso ay taagan tahay. Marka hadda haddii oo la daro, dad la daro oo kormeela la daro, tuulooyinkii ayada xukumaysay iyo degmada waxaa la qaataa tuulooyinkii ayaa degmo ahaan loo qaataa.
Maxay tahay marka loo qaadanayo oo degmadaasi maamulka waxaa sheegtay inuu 7 sano joogo, ilaa hadda dayactir iyo waxaas ma sameynin miya?
Degmadaas wax horumara ma jiro, iskuul ma jiro, laami ma jiro, xarumo dowladeed oo la dayactiray mase la dhisay ma jirto. Wax Ilaahay abuuray oo horumar ah oo degmadaas ka socdo hal shayb Allah ka dhiga ma jirto. Waxaa dheeri ku ah dadka deegaankaas ku nool oo degmada joogaan, waxaa looga daray qofkii oo fikraddaas oo horumarka qabo an la dilo oo nafta la dhaafiyo.
Sidee loo dilaa marka?
Waxaa loo dilayaa se uga hadasheen degmadan inay horumarto ayaa loo dilayaa. Rag badan aa ku dhintay oo ku maqan, rag badanna xabsi ay ku jiraan, qaarkood xabsiga intii maaragtay ku raageen aa markii la fahmi waayo iska banaanka laiska soo bixi oo hadda handhoolo yihiin oo handhaha ibirka yihiin. Wax kasoo baxay malaha. Qofkii degmadaas kasoo baxay waa inuu isiga maaragtay warqad kasoo qaataa.
Marka cadeymo ma loo hayaa guddoomiyaha degmada in uu dhibaatooyinkaas dhan u geysanayo shacabka Qansax Dheere?
Haa, cadeemaha loo hayaa. Waxaa cadeemaha loo hayaa degmada waxaa lagu dilay rag badan. Haddii aan oo maaragtay hal iyo laba kasoo xuso ragga la yaqaano, Kabtan Alaboon aa ka mid ah iyo sarkaal kale. Waxaa lagu dilay ninkaas saldhigga.
Saldhigga dhexdiisa?
Saldhigga dhexdiisa lagu dilay. Waa loo yeeray, kaale la yiri, waa tashanaynaa. Markuu meesha looga yeeray, laba baabuur, laba abdibalo intii loo maaragtay loo qaataya baas lagu jeexay. Cid isweydiisa ma laha, cid maxkamad loo keentay ma laha, isaga naftirkiisa ma lasoo eedeynin. Xadeertaan rag badan oo raggaas markii la dilayay ogaay oo ku xumaay ayaa hadeertaanba xiranba. Maantadan hadda aan kaala hadlayo, maantadan hadda aan kaala hadlayo, nin kale oo hog haayo, hogtaas ninkaas lagu dili nin haayo ayaa waxaa la qorsheeyey in isagana maaragtay ragga la dilayo lagu daro.
Ilaa hadda saacadan way
Hadda waa xiran yahay.
Ma noo sheegi kartaa ninka xiran magaciisa?
Ha, Aadan Dheeraa la yihahdaa.
Aadan Dheere.
Ha, taliyaha saldhig u ahaay ninka ninkaas usoo yeeray u ahaay.
Taliyaha saldhigga degmada haystaa?
Macnaha dadka meesha jooga horta, talayaasha aan kuu sheegayo oo meesha joogaan waa dad isaga magacaawday waay marka u horeyso.
Asaa samaystay.
Waa isaga samaystay waay. Raggii isaga samaystay haddii fikir dhahaan kasoo horjeestaan, waa shirqoole, waa dilayaa.
Shirqool oo halkaas ku sameynaya wuu bedilaa.
Amba sunuu siinaa, amba si toos ah u dilaaba, bareer ah maaragtay ciidan jaad intii siiyo ciidanka meesha waxay meesha joogaan waxa isaga maaragtay laba qeybood, qeyb isaga oo u kaas ah oo qaarijinta u qaabilsanaa jirtaba. Marka qeybtaasaa loo diraa ninkaas, waa nafta la dhaafinaa.
Ma la is dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed haddii ay isgarabsadaan, ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada isaga uu siiyo waxyaaba ay cunayaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyaan iyo Koonfur Galbeed, ninkaasi waa laga saari karaa, Itoobiyaankana halkaas waa laga bixi karaa?
Aada iyo aad. Dowlad federaala oo awood leh oo maasha Allah aan haysanaa. Dowladda haddii barnaamijkaas ku kacdo, hal saac maku hal daqiiqa ma ku qaadanaysa.
Ethoobiyaankaasna halfaha loo qaadayaa. Degmadaasna degmo maaragtay oo degmooyinka fa-eeda la tartanto ay naqane. Ciidan Koonfur Galbeed ka xisaabsan oo la yaqaano iyo ciidan federaalna waa la gey karaa, laakiin dowladda dee arrimaheeda kalaa maaragtay ka mashquulay, ma aqaanee, weli arrintaas kuma baraarugin. Waana muhiim, degmadaasna muhiima u tahay
Hadday ogaanay dowladda federaalka Soomaaliya ama ee ka warqabi lahayd, waxaa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxay ku mashquulsan tahay Etoobiya oo bad ku haysato, iyo Itoobiyana waxaa laga saaray in howlgalka cusub 2025-ta laga reebay ciidamada Itoobiyaanka. Arrimahaasay ku mashquulsan tahay. Haddii ay usoo jeesato dowladda federaalka Soomaaliya arrintaana ee ka warqabto koonfurga ee degmada Qansax Dheere guddoomiyaheeda iyo Itoobiyaanka, ma las dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya way soo dhexgali doontaa arrintaasi ama hooleed kale ay kasii qabsan doontaa?
Waa ka sugaynaa aad iyo aad. Warbixinadeena waa gaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya, warbixinteena aad iyo aad u gaareen. Degmadaasna degmo muhiim u ah waay. Deegaan doorashada hadda la rabo in la qabto, degmooyinka laga qabto rabo ay ka mid tahay. Waa inaad dowladda tagtaa meesha oo ciidan geysaa oo maaragtay horumarkii soo celisaa, caafimaadkii soo celisaa, waxyaalihii oo maaragtay dowlad looga baahnaa inay meesha ka hirgelisaa. Waa waajib saaran oo iyada u dhaaratay waaye.
Carruurta halkaas jooga ee kasoo jeeda deegaanka Qansax Dheere intee wax ku bartaan? Waxaa sheegtay in goob waxbarasho aysan lahayn, xitaa ma lahana dhahday goob waxbarasho iyo goobo kale oo dukaamo iyo waxaas ma leedahay oo la adeegto?
Dukaamo ma laha. Kiilo sokora waxay ku joogtaa $2.
Dugsiyo Qur-aanka xitaa wax ma lee barto?
Kiilo sokora $2 ay ku joogtaa.
$2.
Ha, kobaha dacaska $2 baray ka joogaan. Waxyaalo
Marka dukaamankaas guddoomiyaha degmadaas kale ma las dhihi karaa?
Waxaas dhan saas kale.
Isagaa haysto.
Ha, dadka oo deegaankaas oo maaragtay oo kasoo jeedeen de habeen waaba habeen madow soo dhuuntanay soo haadeenba, ma joogaanba dadka. Maanaha waxaa meelaha ugu furan dhan wax isaga leewahay, mase waxa si anshuur ka qaado.
Isagaa iskale.
Saas kale waa dukaan isaga leewahay meeshaas.
Ha, goob waxbarasho oo diini iyo maadi, diini le ka jirto laakiin maadi kama jirto, sooma?
Horta ninka nin maaragtay dadkan jaadka cuno waaye, aad jaadka u jecel, waa qaylaa. Balwadda nooc walba oo balwad la isticmaalo wuu isticmaalaa.
Maxaa kamid ah balwada isticmaala? Jaadka, maxaa kale?
Jaadka, kamriga, hashiishka, wuxuu isaga dhaafay ma laha.
Dadka isticmaala badanaa jaad, maxaa la qamriga, xashiishka, waxyaabo kala duwan ee ka tustaa.
Ha, waa sax.
Ma laga yaabaa marka in hadduu waxaas isticmaalo uu dadka dildili jiray inay ka tusto waxaas?
Intaas waayba wax hadda ugu weyn, udurka hadda ugu weyn oo ninkaas oo haystaba intaas waay. Hadduu aawo
Isaga oo ah guddoomiye degmo wuxuu isticmaalaa qamri, xashiish iyo balaayo kaloo isticmaalaa.
U isticmaalaa. Aawo hadduu ku dhergo wuxuu ku tusaysaa laba gabdhooda magaa waa la kufsanaa.
Isaga wuxuu rabaa samaysanaa.
U hore waa samaysanaa. Hadduu aawo ugu talagalo maar ninkii ka helo
oo naagtiisa ee taana wuu dilaa.
Wuu dilaa be. Marka wuxuu si ka helo sameynaa.
Wixii as ka tuso.
Wixii iska tuso.
Balowdaasi isticmaalaya, qamrigaasi iyo xashiishkaasi iyo kulli.
Kulli haa. Intaas hadduu isticmaalo haduud ma laha.
Wuxuu rabaa samaystaa.
Wuxuu rabo samaysanaa. Waana warkaan hadda aan duubayana waa war sax ah waaye. Waa teeda kale dadka isiga oo asxaabta la ah, dadka muqayilka ah waaye, dadka jaadka zaaid u jecel ayuu jecel yahay isiga.
Xisaabtiisa xitaa waxay usoo horjeesan laadahay oo ka hor imaan laaday in isku dagaa uu siinayo wax balwad ah ama ku saabsan xashiishka, jaadka, si friya ku cunaan.
Waa kaa isiga horumarka.
Haddii uu siin lahaynin.
Mar raba in halfaa loo qaadan lahay.
Ha, waa balad saacaddan kulli waa u dhamey lahayn.
Waa u dhamay lahayn. Waxyaalaha dadkaas ku haysto, dhalinyaradaas meesha ku haysto, waxaa ka mid ah jaadka iyo balwaddaas kale ayaa ka mid ah.
Jaadka halkuu ugu soo degaa?
Jaadka waxaa jiro mootooyin oo isiga samaystay oo isiga leeyahay jiro oo jaadka usoo qaado, laalishuu dhiibaa shabaabka naftigiisa, laalishuu siiyaa.
Al-Shabaab kula lushiyaa.
Haa.
Malas dhihi karaa ninkaas wuxuu udhexeeyaa ciidamada Itoobiyaanka iyo kooxda Al-Shabaab? Ilaa nin Al-Shabaab la lushiyo oo waxba malaa ma ahan, waxay la mid tahay isaga oo la shaqeeyo.
Qansax Dheere fiiri, Qansax Dheere go'doon waaye. Jaadna maalin walba waa imaadaa. 90 kilomitr bay dhow jirtaa shan 90 Ma ogola Al-Shabaab.
Al-Shabaab jaad iyo waxaas ma ogolo.
Intee soo marsiyaa marka? See lagu keenaa?
Xagga la soo marsiiyo.
Waxbaa jira.
Waxaa laga yaabaa in heshiise hoose ka dhexeeya.
Ama laga yaabaa dhowr jeer hataa shabaabka daftarkiisa fahmay Waa la qabtay oo rag badan aa ku dhintay, rag badan aa ku dhintay.
Yaa qaban?
Shabaabka Shabaabka macnaha ma ogola, laakiin naftirkiisa waxaa jira dad oo fududeynaya, waa laga helaa.
Sidii hore ma ahan, ayagana waxay soo jeesteen in lacagihii waxaas ay qaataan oo hadda abel waxay ahayd qofkii lagu qabto in waxaas ku ganaaxaan, lacagay ka qaataan, sida qof hadduu wax xado oo kale gacanta in laga jaro. Hadda waxay noqotay in ay bilaabaan lacag laga qaado qofka la sii daayo. Ninkaas haddii hadda mar qabteen, mar soo ma qaban?
May, dad badan ay qabteen, dadka qabteen waa la dilay, waa la dilay.
Al-Shabaabka dilayso?
Ha.
Haye.
Isaga shirqooladaas ku shaqa, haddii qofka la dilo oo baa la qabto, waaba saasa lagu dilaa. Macnaha ninkaan nin balwad la waay, moogtahay?
Soo dirsan uu dhahaa.
Ha, nin balwad la waay ninkaan Nin oo waxaas oo shaqadiisa ma haado.
Haye. Haye.
Ha, teeda kale isaga waa adeegtaa, Xamar uu yimaadaa diyaaradda ama maaragtay Itoobiyaanka raacaa, wixiis intuu ka adeegtaa.
Xamar sidee u adeegtaa? Xamar xayraada laga saara dhahday.
Ya.
Sidee u adeegi karaa Xamar?
De xayiraada tan laga qaaday soo maaha oo damiinku ku jooga? Damiinu ku joogaa, waa imaadaa, waa laabtaa, waana nin si maaragtay oo Etoobiya u shaqeeya waay, yaa la hadli kara.
Ninka damiinka ka ah weli ma ka tirsan yahay Koonfur Galbeed?
Ha, nin mas-uul ah Koonfur Galbeed ka tirsan waay, waan ka sugaynaa ninkaas inuu gacanta soo geliyo. Nin mas-uula oo sharaf leh oo maaragtay macquul ah, wixii haysta ma naqaano, laakiin inay raggaas oo maaragtay ninkaas raggaas ninkaas dileen oo maxkamadda keeno oo raggii keeno, waan ka sugaynaa. Weli kama quursan anaga.
Maxaa baaq u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed? Maxaa baaq u diraysaa?
Koonfur Galbeedaan ka hormarayaa. Koonfur Galbeed, Abdi Asiis, Qansax Dheere dhibaatada maaragtay ku jirto waa og tahay. Haddii adaga ogeyn, waxaan kaa rabnaa inaad meeshaas maamulkaas meesha ka shaqeynayo inaad wax ka bedeshid. Haddii maaragtay adaga madaxweynaha Koonfur Galbeed aad tahay oo dadka deegaankaas aad ka naxayso oo horumarkooda reer Qansax Dheere aad rabtid, waxaan rabaa wiilka aad dhashay hataa u dhiib Qansax Dheere, wiilka aad dhashay hataa u dhiib. Dad badan oo geelidla ah oo degmadaas kasoo jeedo oo sharaf leh oo wax maaragtay maamulo kara ayaa jooga. Dadka deegaanka intaad la tashitid, ninkaas halaga qabto deegaankaas, degmadaas ninkaas ha laga bedelo. Cabdiasiis intaasaan leeyahay, maku dheeranayo, wax kastoo meesha ku jiro waa ogyahay, laakiin waxaan kaa rabnaa Cabdi Asiis oo kaaga fadhinaa deegaankaas dhibaataa ka jirta, abaaraa ka jirto, oo maaragtay askari oo maaragtay nabad sugid ah mase askari boolis ah oo dembe baaro oo maaragtay maxkamad wax keeno ma joogo. 7 sano ninkaasaa jooga.
7 sano uu
7 sano dembi waa ka dhacay. Dadka naftarkooda meesha jooga malaa'ig maaha, moogtahay? Dembi waa ka dhacay, qaarna waa la dulminay. Saa hadda ujeedin, qaarna waa la dulmiyay, qaarna dembigaa ka dhacay. Hal qofoo maxkamad la keenay ma laha. Maxay ku tusay marka?
In uu meesha asiga iska leeyahay. 7 sano uu joogay, uu xilka haystay Cabdicasiis Lafta Gareen, meeqa mar uu tagay?
Hal maruu tagay.
Noloshiisa hal mar luu tagay?
Hal maruu tagay noloshiisa ka saxday.
Halkaas marna muxuu u tagay?
Halkaas mar biibaxaa ka dhacday, dadka adduunka dhanaa ka qayliyey, igu sabra u tagay, waa isku soo sabray, waana kasoo laabtay.
Kabihiis waaweynka soo gashtay.
Kobihiis aaga ku jiray, aaga ugu jira kobihi aaga ay ku jiraan.
Aaga ugu jira, ha.
Aaga ugu jiraan tagay, dalada saan loo roobka guda-ay, isla markiina waa kasoo laabtay.
Ilaa iyo meeqa soco jooga?
Adiga u badnaan 2 sac ma ka badnayn.
Mar kale dib uma laaban.
Dib kale
Dhibaatooyin badana xaggaas ka dhaceen oo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waa lasoo weeraray askarta, waa la shirqoolaay, waa la dilaayay. Shan qofaa mar lagu dilay, saddex waa lagu dhacay, mar labaa lagu dilay, mar saddex lagu dilay. Habeen walba ama askarta waa lasoo weeraray, waa la dilaayay.
Halahaas wax dhacayaan dhan wuu ka warqabaa.
Waa ka warqabay.
Uu ka jaakiraya ama dhegta muu dhiganayn.
Ha, marka Cabdiasiis waxaan leenahay maamulkaas meesha ku jiro maaragtay ka bedel nidaamka dadka meesha joogo, maamulkaas waa qaldan yahay. Arrintaas degmadaas haloo fiirmo gooni haloo lahaado, wax laga bedelo. Dowladda federaalka kusoo hartay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhan adaa mas-uulka ah.
Sax waay.
Anaga waxaan kaa rabnaa madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka rabnaa Qansax Dheere inuu wafdi u diro, wafdi ballaaran oo lagu kalsoon yahay inuu u diro, oo dadkii deegaanka dhibaatada haysa soo arko, rafaadka ka muuqda soo arko, burburka magaalada ku jirto maaragtay soo arko, wadooyinka soo arko. Intaas ayaan ka rabnaa. Ciidankaas meesha jooga in la nambareeyo oo askari qaran laga dhigo, oo degmadii ciidan maaragtay degmo wanaagsan nagato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda saasaan ka codsanaynaa, se ugu dhegsaha badan arrintan inay kasoo jawaabo, soo fargeliyo, intaasaan ka codsanaynaa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi aqoon-yahan kana faalooda arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatada ka jirta ayuu nagu waramay degmada Qansax Dheere. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan inoo kusoo qaabishay xafiiskeena Somaliland TV. Mar kalena waa kugu soo dhaweyneynaa. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel.